Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asxaabta iyo axbaabta aan jecelahay, Allah idin barakeeyo. Darsigeennii maths-ka weeyaan oo aynu maraynay divisionka ama division of fractions. Isku waxa weeyaan isku qaybinta, waxa weeyaan jajabyada ayaynu maraynay. Labada tusaale ayaynu insha Allah kusoo khatimi doonaa. Si fiican ha loola socdo. Waxaa kugu filan laba tusaale oo aad si fiican aad ku ceshatid ama u muraajacaysid ayaa kaaga filan xisaabtan la yidhaahdo, maxaa yeelay, divisionka. Maxaa yeelay waad ku ceshan kartaa, ceshiskaas uu ku caawinaya. Halka macallin hadduu kuu dhigo, laga yaabo class ku jira markuu kaa baxo in haddana aad u baahato inaad dib laguu fahansiiyo tan, laakiin inta doonto aad ku ceshanaysaa. Taasina waxay keenaysaa inaad markiiba aad si fiican u fahamto. Taasina waa feedback ay ka soo noqday dadka la socda oo ay ii sheegeen in marka ay ku celceliyaan ay khasab tahay inay fahmaan ama ay si fiican u fahmaan aan idhahday. Haddaba waxa weeyaan xisaabta qaybta xagga hore taalla ayaa marka hore qaybta hoose ayaad ku dhufanaysaa three-ga. Imika halkaa five baa yaalla, fiveka three-gaas ku dhufanaysaa, 15 bay kuu noqonaysaa. Hashaasaad u geynaysaa, hasha xagga sare taalla jabka. Halkaa maxaa soo baxaya markaa? 16 loo qaybiye shan. Shantaasna waa tii markii hore qaybta jajabka u qaybsanayd weeyaan. Haddaba waxaynu odhanaynaa, haddaba calaamadda divisionka bedeli maysid marka hore, waad iska dhiganaysaa calaamadda divisionka. Calaamadda divisionka waad iska dhiganaysaa. Two-gaasaa two-ga ku dhufanaysaa, waa afar, halna ku dar shan. Halkaana maxaa soo baxay? Shan loo qaybiye laba. Stepkaa marka dhaafto, haddana waxaa kugu xiga qaybtii hore ee jajabka, qaybtiisii hore ee calaamadda divisionka xagga hore ka xigtay ayaad iska dhiganaysaa iyadoo sideedii ah. Qaybta labaad oo taas ah oo five divided by two kaas ah ayaa waxa weeyaan calaamadda ayaad bedelaysaa. Calaamadaas ayaad bedelaysaa, waxaad ka dhigaysaa calaamadda multiplication signta ama calaamadda isku dhufashada. And then markaa jajabkana kala rog. Fiveka sarreeya ka imika waa sarreeya, hooseeya ka dhig. Two-ganna xagga sare mari oo sarreeya ka dhig. Maxaa soo baxay? Five, two divided by five. Okay, two divided by five markay kuu soo baxdo, waxaa haddaba ku xiga step ku xiga waxa weeyaan xisaabtani waxay kuu noqotay isku dhufasho caadiga. Isku dhufashana already waa taqaanay: sarreeyaha sarreeya lagu dhufan jiray, hooseeyana hooseeya. And then markaa maxaad samayn? 16ka two-ga ku dhufo, waa 32. Waa thirty maxay? Two. Hooseeyahana waa five. Laba five weeyaan, isku dhufo, five iyo five, 25. Markii aad isu qaybiso, ilaa iminka xagga saraa badan, 32 guu ka badan yahay 25. Markay sidaa noqoto, maxaa la sameeyaa? Isu qaybin baa la isticmaalaa oo xisaabta sare ayaad isu qaybin gelinaysa. Halkaasaynu kaga shaqeynay si fiican u eg. 32ga calaamadda gudaheeda geli, division signka gudaheeda geli, dabeetana 32 iyo 25 isu qaybi. Sidaasay markii horena isugu qaybsanayn. Calaamadda isu qaybinta dhowr nooc baa loo qoraa. Sidaa baa ka mid ah imika ay u qorantay, waa jajabka qaybta marka jajabka loo qorayo la adeegsado. Sidan oo kale long division baa la idhaha, waa divisionka dheer, waa calaamadaasaa la hoosgelinaya tirada loo qaybinaya, waxna xagga hore laga dhigaya calaamadda taa la qaybinaya gudaha la gelinaya. Okay, haddaba iminka marka 32 marka tiraa 25 u qaybi, maxaa ugu dhow? Hal baa ugu dhow. Hal baad u siisay, halna 25 ku dhufo, waa 25. And then 32 iyo 25 kala goo, waxaa soo hadhaya seven. Sidee haddaba loo qoraya? Waa tan qoraalkeedi. Wanka aynu u siinay waa horgale, xaggaa hore aynu dhiganaynaa. Sevenka inoo soo hadhay oo kaas ah, sevenka halkaa ku qoran, wuxuu noqonayaa sarreeye ayuu noqonayaa. Hoose ayuu isbeddel male, waa kii markii hore. Taa halkaasaan kaga baxay. Okay, tanna aynuu nimaadno. Two-ga four ku dhufo eight, one ku dar, waa nine. Nine divided by two. Calaamadda bedeli maysid marka hore, maxaa yeelay qaybtii kale kamaad saarin horgalihii. And then markaa waxaad samaynaysaa three-ga iyo two-ga isku dhufo, waa six, one-kana ku dar, waa maxay? Seven divided by three. And then seven divided by three ayaanu haysanaa. Maxaa inoo hadhay haddaba? Calaamadda divisionka bedel, qaybta hore jabka dhigo, nine divided by two halkaas ka dhig. Nine divided by two halkaas ka dhig. Calaamadda ma arkaysa? Calaamadda division signka bedelo, multiplication sign ka dhig. Markaad ka dhigto, haddana jajabka kala rog. Three-ga xagga sare mari, sevenkana hoosta soo mari. Maxay ku noqotay? Three divided by seven, three divided by seven, two divided by five, nine divided by two times three divided by seven. Markii halkaa marayso, Waxaad samaynaysaa sarreeya sarreeya ku dhufo, hooseeyana hooseeyaa ku dhufo. Marka three three yana isku dhufato waa 27, two iyo seven isku dhufo 14. Isku qaybi sidii tii hore. Halkaa waa inaan kaga shaqaynay, halkaa waa inaan kaga shaqaynay. Marka 27 divided by 14, one baa ugu dhow. One 14 ku dhufo 14, 27 minus 14, 7 minus 4 is 3, 2 minus 1 is 1. Okay, and then markaas sanu qor. Marka waa kan onkii loo siiyey muxuu noqday? Onkii loo siiyey wuxuu noqday maxay? Horgale. Hooseeyu waa 13, sarreeyu noqonayaa 14ku, isbeddel male sidii aynu hore usoo tilmaanay. Marka kolley maxay ahayday dhawaaqa carruurtan uu soo gaargaaraya, maasha Allah. Dee kolley kala maari maayaan, gurigii way joogaan xisa casharkii iyo carruurtii. Marka kala maari maayaan, ma kala hadhayaan baan ka wada, ma kala hadhayaan. Hala iska dulqaata insha Allah inta dee maaragtay aynu helino meel yaroo iska cidla ah. Waa iska dulqaadan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.